Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Welibana waxaan kuu rajeynayaa in maalintaadu ay aad iyo aad iyo aad u fiican tahay, sida ciwaanka ah kusoo aragtayba. Haye, dhagaha kuu taagan ciwaanka sidaa kusoo aragtayba, waxaan safar u ahay Somaliland, Hargeysa, dhammaan Somaliland. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aniga hadda iguma cusbo in aan lugta dhigo Somaliland. Muuqaalkana wuxuu gaar u yahay reer Somaliland, khaasatan CK family, inta idaawata ee degan Somaliland oo idil, especially Hargeysa. Markaan ku dhahayo khaasatan Hargeysa, aniga waxaan soo ahaa reer Hargeysa. Haddaba muuqaalkan waxaan uga sheekeyn doonaa inaan reer Hargeysa soo ahaa iyo waayeygii quruxda badnaa aan kusoo qaatay Somaliland, iyo fariin aan u dirayo dhammaan shacabka Somaliland. Aan ku hormaro waayihii quruxda badnaa aan kusoo qaatay Somaliland, especially Hargeysa. Hargeysa waxaan imid 2009-kii, aniga oo arday ka ahaa. Waxaan dhigan jiray Sidam College School la yiraahdo, oo aan ku bartay luuqadda Ingilishka inta aan hadda ka aqaano. Run ahaantii halkaa ayaan ku bartay, collegekaas ayaan dhigan jiray oo aan isaga diyaariyey luuqadda Ingilishka ku hadalkeeda. Waa tahay, 2009-ka markaa imi, 2010-ka dhexdeeda ayaan ka baxay. Haddana waxaan kusoo noqday 2011-ka bilowgiisii ayaan kusoo noqday. Waxaan ka tegay haddana 2013-kii. Sidaan kuu sheegayna, arday ayaan ahaa meeshaa markaan degnaa. Kubaddana waa ciyaari jiray, xaafado fara badan waa aan kasoo degay, xitaa Berbero waa aan tegey, Burcana waa tegey. Berbere iyo Burco markaan tegay, waqti yar oo kooban oo maalmaha unbaan soo joogay, aan badnayn, iska dheh 2 cisho Burco iyo Berberaba. Berberana waa meel taariikh gooni ah igu leh, waayo waxaa ku dhalatay hooyaday macaan, oo waxaa ku yaala gurigii ay ku dhalatay hooyaday macaan, oo aan horay hal mar u tegay, haddana xiise weyn aan u qabo markan dee anigoo nin weyn ah inaan soo booqdo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka taariikhda caynkaasa ayay igu leedahay Somaliland. Asxaab fara badanna waa ku leeyahay, oo dee markii hore aan joogi jiray magacaan haystay oo ahaa Cumar, iyo hadda magaca aan leeyahay oo ah laba kala duwan oo CK ah.
Ii wad sheekada, haye.
Balse waxaan u qabaa xiise aad iyo aad iyo aad u weyn inaan halkaa tago, meesha aan ku bartay darawalnimada, meesha aan ku bartay luqadda Ingiliishka, asxaab fara badanna aan ku lahaa dhanka kubadda markii ay noqoto. Run ahaantii waxaan u qabaa xiise aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxaan doonayaa marka, sida dalalkan hore u tegayba aan hadda Somaliland u aadayaa, in shaqadayda youtubernimo oo ah in aan sameeyo tour adduunkao dhan aan kusoo marayo. Waxaana ku faraxsanahay hadda in Somaliland ay qayb ka tahay aadistaan aadayana. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Muhiimadan u aadayana wax kale maaha, waxaan doonayaa bilicda Somaliland ay horeyba fanaaniinta iyo youtuberada halkaa degan ay usoo bandhigaan, sida Qadar Waqal Studio, in meelaha quruxda badan aan vlogyo kusoo sameeyo, in aan waqti lasoo qaato youtuberada halkaa degan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, iyo shacabka reer Somaliland ee CK family ka mid ah inaan waqti lasoo qaato. Waxaan kaloo qaban doonaa, sida Muqdisho baan kusoo qabtay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, isdhexgal bulsho, especially dhalinyaro, in aan sameeyo kulan kubadeed, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kulankaas oo u dhexayn doona youtuberada iyo fanaaniinta, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Somaliland waa dalkaygii, laygama sheekeynayo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Asxaab fara badanna waa ku leeyahay oo aan halkan ka samaystay oo aan sugi la ahay in aan u arko face to face, markii laga soo tago kaamirada, siday iyagu iiga arkaan anna uga arko. Dhalinyaro fara badan oo fanaaniin ah oo aan reaction ka bixin jiray oo aan halkan ku walaalownay. Waxaan kaloo xiiseynayaa dhalinyarada quruxda badan oo markii aan barnaamijyada qaban jiray iga soo wici jiray reer Somaliland, oo taleefonka intay iga soo wacaan barnaamijyadaas igala qayb qaadan jiray. Iyagana in habeenka boodboodkeeni aan isku wada ogeen aan u qabto, aynu isku imaano, aynu wada faraxno. Anigu ma ihi nin siyaasad gala, anigu ma ihi nin dana gaara ka shaqeeya. Meel kasta aan tago waxaan dhex galaa bulshada iyo dhalinyarada iyo shacabka. Inta aan tegayay Africa markaan imid, meelaha aan ka tegayna.
Run ahaantii waxaan sameynayay dadka tabaalaysan inaan u gargaaro. Muqdisho markaan tegay waa sameeyey, Nairobi markaan joogi jiray waan sameeyey, haddana Somaliland waan sameyn doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, caruurta agoonta iyo waxyaabaha la halmaalo oo kale, biidni Illaahi alkariim. Farxad gaar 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 ay ii tahay, waana sugi la ahay meesha aan ku bartay luuqadda Ingilishka, meesha aan ku bartay darawalnimada, meesha hooyaday macaan xudunteyda ay ku duugan tahay. I love you so much, guys, reer Somaliland. Sidaa idiin sheegayba, cagteyda Somaliland kuma cusbo oo waa meesha qayb ka mida nolosheeda aan kusoo qaatay, waxna kusoo bartay. Haddana waxaan xiise u qabaa dee anigiyoo soo weynaado, dee yaa gar leh, inaan imaado, waqtina la qaato shacabka iyo quruxda badan reer Somaliland. Markasta dhiirigelinta, fariimaha quruxda badan iisoo dira, barnaamijyada markaan qabanayo si qurux badan uga qayb qaata, fanaaniinta, dhalinyarada, youtuberada, wariyaasha. Biidni Illaahi alkariim, I'm coming very soon hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. 10-ka bisha Somaliland waan joogaa. See you there, reer Somaliland. Noolaada.